Wafdiyo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalo xuduudeedka Wajaale, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Kulankan oo saacado qaatay ayaa la isku afgartay qodobo dhowr ah. Kulamadaasi kadib ayaa wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye wareysiyo la kala yeeshay labada madaxweyne, waxaana uu weydiiyey arrimo la xiriira amniga, colaadda Soomaalida iyo Oromada ee dowlad deegaanka, iyo sidoo kale hadallo labada dhinac hore ay isu wadaarsadeen oo dhinaca amniga la xiriira. Wariyaha VOA-da ayaa ugu horeyn wareystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu weydiiyey ujeeddada kulankan.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha Mustafe oo intii uu xilka ka qabtay aanaan hore isu arag, inaanu ka casino halkan maanta, qada ugu samayno, wada sheekaysano, isbararno, kana hadalno danta labada ummadood, guud ahaan labada dal iyo ummadda Soomaalida labada dhinacba degan, nabadgelyada, ganacsiga, iskaashiga, waxwada qabsiga, dhaqanka iyo waxa wixii nolosha ku saabsan inaanu kor u qaadno, inu wanaajino, inaanu ka sheekaysano. Labada dhinacna dad muddo kaloo badan baa ka yimid, ganacsata leh, siyaasiyiin leh, wasiire leh, madax dhaqameed leh. Dee aad iyo aad waxay ahayd, waa la wada qaday, aada u wanaagsan. Waanu bilaabi doonaa shirar iyo qada iyo isumaata, waa dad isku mid aanu.
Inta badan Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka heshiisyo horaa jiray wakhtiyo kala duwan, walow xukuumado cusub yimaadeen iyo madaxweynaha cusubba. Heshiisyadii hore dabcan Kulmiyun baa la galay. Muxuu kaga duwan yahay waxaan maanta laga wada hadlaa ma qodob badan laisla garto kuwii hore ee u dhexeeyey labada dhinac?
Horta maanta heshiisye ma jirin oo waxaan kuri shir ma jirin rasmi la isugu yimid. Waanu iswaraysanay labada dhinacba, laakiin waxaan soo saaray wax la yidhahdo, waxaan la yidhahdo maaragtay isafgarad, qodobo mimaraadiiba isafgarad waan ka wada shaqeynaan dul tilmaanay. Shirarku way bilaabmi doonaan. Waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyo. Waxa ku xigaa waa sidii la isu kaashan lahaa dhinaca dhaqaalaha, caafimaad, horumarinta dadka degan xuduudaha oo waxyaabo badan leh, aqoonta, haddii la dhaqanka. Dee qodobo badan baanu dusha kasa ayaanu maanta iskala tilmaanay, hoosna waa loo geli doonaa, way socon doonaa. Marka shir aada u wanaagsan oo dad isu bohoriyoobay dhinac walba, dee isku mid ah, abti, madeer, sidiyaal, dadkooda bururi baa isu yimid.
Somaliland dhowr jeer bay tidhi ganacsiga xagga Etoobiya waxaan u baahanay inaan dheeli tirno, oo in badan qaad iyo bun iyo waxa ka yimaada ganacsi noocaas Somaliland waxa ka tagaa way yar yihiin. Arrimahaasi qayb ma ka noqon doonaan xitaa haddaa hoos isula eegtaan?
De horta qayb baacmushtarka dheelitirkiisa waxay ku xiran tahay qofka. Haddii Etoobiya wax badan nooga yabaanu ka iibsano, anaan wax badan gelin, annaga eedale adaa lagaa rabaa waxaad iibgeysa inaad samaysa. Dee haddii adigu aad labadii laisu furay labadii dal baacmushtarkii, mid waliba wixii ahaye ee ka iibmanayo inuu keena. Marka annagu waxaanu gelin annaga inoo taallaa. Dheelitirku waxaa weeye in sharciyadu isu fasaxaan si siman in laba dhinac lagu baacmushtaray karo, taana waa laisla ogol yahay. Marka annaga ayaa wax nagu qaban yihiin inaanu abuurno oonu samayno wixii la iibgeyn lahaa dhinac kale. Haddii annaga aanu qaadoo quraxaankeena fara badan, lacagta u badan qaad bay ku baxdaa. Dee qaadkana laguma qasbo, annagaa cunno caleenta, annaga lacag siisana. Marka dee annagana waxa laga rabaa wixii aanu geyn lahaana iyagaa jecel yihiin.
Arrimaha amnigood sheegtay, waxaa jira dagaal dhex maray Soomaalida Etoobiya beela ka mid iyo xagga Oromada, oo dabcan madax dhaqameedkooda Hargeysyada nala joogan toddobaadkii hore. Ka madaxweyne ahaan iyo Soomaali ahaan baaqa u dirsan ma jira?
Horta meel walba lagu dagaalamayo baaq nabad baan u direynaa. Meel walbana qabaalku isku laayaan Somaliland, dal kasta dadka meel wada degan isku dhacaano, conflict ama rabshadaha iyo nolosha waa walaalo. Marka Etoobiya inta badan dal degan bay ahayd, Oromada iyo Soomaaliduna nabad bay ku dagaalaan jireen. Dhowrkii sano u dambeeyey colaadaha ka dhex dhacay, taana waxaan ogahay inay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo ta deegaanka ee Soomaalida iyo ta Oromaduba intaan ka warhaya inay aada ugu dadaalayaan in arrintaa la damiyo. Annaguna ugu ducaynaynaa inay arrintaasi naga qabowdo, waayo Oromada iyo Soomalidu waa labada dale jaara, isu dhow, si walba wax uga dhexeeyaan. Insha Allah way dhamaanaysaa colaadaas, waa ducaynayna.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u waramayey wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye.
Dhinaca kale, isla Barkhad Maxamuud Kaariye wuxuu waraysi la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey sida uu arko socdaalkiisa uu Somaliland ugu soo gudbay.
Runtii aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan maanta maarata la joogo walaalahay, mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo ganacsatadii Somaliland. Waa runtaa, hadda ayaa igu horreysay intii aan xilka qabtay, laakiin Somaliland anu meel aan maaragtay shakhsiyan mar walba joogay ba ahayd oo qaab shaqo iyo qaab maarata dalxiisba aan mar walba u iman jiray. Waxay ka mid tahay meel kulli aniga guri labaad uma arko, gurigeygii baan u arkaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo magaalada Togwajaale, nagu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse.
ku wada qadayno, dadka isdhex galaan, shucuur aad u fiican oo walaalnimo oo wanaagsan ay meesha ka muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay.
Intii aad talada timid waxaad dhowr jeer ku celcelisay warbaahinta ka hadashay in isu furanka ganacsiga iyo xidhiidhada ganacsiga maalgashi dowlad deegaanka lala yimaadaa ay tahay waxaa yoolkaaga ka mid ah. Arrintaasi ganacsatada maanta kulanteen qayb ma ka ahayd? Maxaase ka wada hadasheen haddiiba isfaham jiro?
Si guud ahaan duuduuba waa looga wada hadlay in ay muhiim tahay in iska maalgashiga iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga la xoojiyo, ganacsigana xor laga dhigo. Sidaad la socoto, ganacsiga dhanka Etoobiya inta badan xukuumaddii hore wuxuu ahaa mid yar xidhxidhan, taasaa keentay marka kala maarata aan sidii la rabay dadku isu dhexgelin oo u kala ganacsan. Dhanka Somaliland ganacsi xora ayaa ka jira oo aad u ballaaran, taasoo keenaysa in ganacsatayaal dhaqaale haysta oo dhaamaha kuwa jooga deegaanka Soomaalida ay xaggan joogaan, kuwa inaan ka faa'iidaysano, iyana dhulka ay dadka xaggaa jooga u faa'iideeyaan. Si mabdi ahaan waan isku afgarannay, qaabkii loo fulin lahaana in guddiyaal loo sameeyo ayaan maarata ka wada hadlay. Inkastoo sidii madaxweynuhu uu sheegay meesha maanta ballantu ay ahayd un qado, haddana mar haddii la isu yimid arrimo lasoo soo qaaday oo taas ka mid tahay ayaa jiray.
Xagga amniga oo kale mar baa jirtay dhawaaq kaasoo yeedho walaac u eekaa xagga amniga Somaliland iyo xagga dowlad deegaanka xuduudka ah.
Sidaad la socotaan, meeshan waxay ahayd meel tacadiya aad u badan ay ka dhaceen xuquuq insaanka ah oo ay geysanayeen madaxdii deegaanka halkan joogtay, iyadoo ay u daba taagnaayeen kuwii madaxdii xukun ku hayay ee askartii taliskii askarta ahaa ee Harar joogay iyo siyaasiyiintii aad soo fadhiyey. Arrintaas markaa tacadiyada meesha ka dhacay inuu indhihiisa kusoo arko ayuu safiirku u yimid. Waxaan kaloo meesha jirtay in dadkii dhibaatadan geystay qaar badan oo ka mid a la hayo, qaar badan oo ka mid a lagu raad joogo. Marka kuwa gaar ahaan dadkii meesha dhibaatada ka dhacaysa geystay qaarkood waa kuwa maanta u baxsaday Maraykanka, Turkiga iyo meelo kale oo kala duwan. Marka in la iska kaashado sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa, maadaama qofkii meel dad ku dhibaateeya, xuquuq insaanku waa arrin ballaaran adduun ka dhexaysa, meel intaad dad ku layso meel kale uma carari kartid. Qaar baa Dubay jooga, qaar baa Turkiga jooga, qaar baa jooga Maraykanka. Sidii hawshaas maarata loo geli lahaa in laga wada shaqeeyo, loo soo qaban lahaa ama sharci loo horkeeni lahaa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameeya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacaya Interpolka, hay'adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata aan ku tala jirnaa ka shaqeyno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan, wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii looga daba tegi lahaa looga shaqeeyana, shaqeeyada hadda un baan waqtiga u helnay. Intii hore maamul dhiskii aan ku jirnay, meel gabaad u noqon karta qof xuquuqul insaan ku xadgudbay inay jirin ayaan ka shaqeynaa. Safiirkuna arrimaha si buuxda noola qaatay. Waana waxaa kaloo jiray dad baasboorro dibadda haysta ajnabi ah oo qayb ka ah dhibaatada halka dhacaysa, in kuwaana dalalkoodii xogtii loo baahnaan u gudbino. Niman Maraykanaa jiray oo Soomaaliya Maraykan ka yimid oo halkan dadka ku leeyihin ku dhibaateynayay, in iyagana tii lagula xisaabtamo oo halkii lagaga daba tago. Waa ayna noqon in qof baasboor haysta intuu gabaad ka dhigto dad shacabka uu dhibaateeyo. Arrimahaasaan kulli xagga annaga noo ah barnaamijka noo yaalla. Waxaan ku wareejinayaa safiirka.
Wasiirka arrimaha guud dabcan waftiga madaxweynaha ka mid buu ahaa. Arrimahaas iyada lafteeda maanta aragtidaadu sidee tahay?
Walaac aan muujiyey ma jirin oo ku wajahan Somaliland. Waxay ahayd nasiib darro ka timid maarata hadal waa margi sidii hadalkaan u dhigay, oo laga yaabo in haddii qoraal ahaan lahaa uu ka sahlanaan lahaa oo full stop meel macnaha joogsi loo samayn lahaa. Marka hadalka sida aan anigu dhigay wuxuu ahaa inaan ka hadlayey dadkii kasoo, maadaama kala guur ka dhacay waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaankanaga. Markuu kala guur dhacana amnigu uu yar khalkhal galo, dad naga soo cararay oo hantiyo badan la soo cararay oo laga yaabo in ujeedooyin khaldan isticmaalaan joogitaanka meelaha ay u carareen ayaa jira. Marka arrintan anoo ka duulaya waxaan sheegay in Somaliland, meelo ka mid ah Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Xamar oo kale dad ay u yaaceen, meelaha qaarkoodna qaraxyo ay ka soo abaabulayaan. Dabcan markaan sidaa anigu lahaa waxaan aaminsanaa qaraxyada meelaha laga abaabulo waa la yaqaanaa, Somaliland kuma jirto. Marka waxaan farta ku fiiqaya meelo gaar ah oo markaa xog rasmi ah aan ka haynin oo aan Somaliland ka mid ahayn, laakiin hadalkii maadaama aana kala jarin waxaa la qaatay turjubaad ah inaan iswada raacinayo. Marka arrintaas runtii shacabka Somalilandna waan ka raaligelinayaa, mana ahayn sidii loo dhigay haba yaraatee. Si wanaagsanna isla maalmihiiba waan xiriir waan usoo samaynay aan ku kala caddayno arrinta, mas-uuliyiinta waan ku kala bogsanay, laakiin shacabkaan niyadda wanaagsan u hayno ee Somaliland inay arrintaas saa u dareemeen nasiib darray ahayd. Mar labaadna waxaan leeyahay sidaa ma ahayn sida aan hadalka u wadnay.
Arrintaas ku dhacyada qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida, dabcan dowladda federaalkana ismaamulkii waa ka mid, dowladda sare iyo xagga Oromada iyo ma ka wada hadashan halkeed marayaan dadaalada howlaha ma laga howlgalay dagaalkaas sida loo joojin lahaa?
Arrinta isku dhacyada Soomaalida iyo Oromadu waa waxaan dhaxalay weeyaan, hadda bilowday maaha. Xukuumadihii hore ee halka jiray, ama heer federaal ama heer gobol deegaanka, ayaa ka shaqeeyey in bulshooyinku isku dhacaan iyada oo arrimo siyaasadeed laga lahaa. Arrin cad oo la ogyahay oo lasla garanay wey. Marka arrinta aan dhaxlay sidii lagu xalina waan ka shaqaynaynaa. Hadda dagaal Soomaali iyo Oromo oo socdo oo ballaaran ma jiro. Waxyaalaha saxaafadda laga sheegayo ee miidiyaga laga sheegayo badankeeda waxaa buunbuuninaya dadkii kiciya dagaalkan, oo haddana kale ujeedo guracan kale inay u muujiyaan in Soomaaliya Oromo islayso. Weliba qaabka loo dhigayo ay tahay Oromadii oo maanta dowladdii federaalka qabsatay baa Soomaali dhulkeeda ku socoto weerar ku olaynaysa. Arrintaas waxba kama jiraan. Xaqiiqadu waxaa weeye meelaha isku dhacyadu ka dhaceen waa laba goobood. Mid waxaa weeye Mooyaale oo ay isku laynayaan laba shacab oo meesha wada degan, oo mid ka soo jeedo Soomaali, midna ka soo jeedo Oromo, Gare iyo Boran baa la yidhahdaa, oo xilligii Xayle Salaase iyo xilligii Mingiste Xaylemariam iyo xilliyadii hore oo dhan ba isleyn jiray. Arrintaasoo sii xogeysatay 3dii sane ee u dambeysay, maadaama khilaafaadkii ay isu bedeleen qaab siyaasi. Taas ciidamada federaalka kala dhex galay, waa lagu dhex jiraa, xalna way u baahan tahay. Dhab ahaan halkaas waxaa ka jira mushkil baa ka jirta. Meesha kale ee dhibaatadu ka jirtay Tuula Guuleed iyo Jinacsani area ay ahayd. Halkaas Oromo ku soo duushay Soomaali oo badan oo saasi ma jirto. Waxaa jira isku dhac ka dhexeeya laba beelood oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Geri iyo Jaarso, oo u baahan in iyadana la xaliyo. Marka waana laga yaabaa in labada beelood mid ka midihii marka culays uu fuulo dhinaca kale dadka Oromada ah oo ay xiriir leeyihiin ay maarata wax u doonato ama ay qacansaar la yeelato. Laakiin dhab ahaan qaabka loo dhigayo arrinta Oromada iyo Soomaalida iyo isku dhacyada loo soo dhigaya waa qaab runtii aan caafimaad qabin. Annaga xukuumad ahaan waan kala shalay u dambeysay waxaan madaxweynaha gobolka Oromada ka soo wada hadalay arrimahaas ay ahaayeen. Isfaham buuxa oo dhinaca taxliilka iyo dhinaca xalkaba ayaan ka gaadhnay. Waxaba yaraatee ee dhibaato ahoo maamul ahaan ka jiraan ma jirto, laakiin isku dhac isbeddelka siyaasadeed wuxuu keenay isna in xoogo fara badan oo qaarkood hubaysan yihiin ay dhulkii soo galaan. Marka taasaa jirta, laakiin narrativeka guud ee la dhisayo ee ah in Soomaali iyo Oromo islaynayaan oo Oromo duulaan tahay ama Soomaali duulaan tahay runtii mid jira maaha.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye.